Hadaleen xoogan ayaa ka dhalatay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Nuur Cabdulaahi Maalinguur waxa uu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo sannado ah. Shalay ayuu iska soo dhiibay degmada Wasil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay uga hortageen wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano beeshiisa ah iyo saraakiil ciidan. In ninkan uu isa soo dhiibo dood kama taagna, laakiin dad badan oo baraha bulshada saacadii la soo dhaafay ku hadalhayay ninkan waxay sheegayaan in qaabka loo maareeyey kiiskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ninkan hab maamuus sare u sameeyey ay tahay mid qaldan, islamarkaana wax laga xumaado ay ku tilmaameen. Mas-uuliyiinta ninkan soo dhoweeyey islamarkaana si adag u difaacay waxaa ka mid a Qaali Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa soo dhoweysay. Dadka intooda badan dood kama qabaan in Nuurdeeq uu isku soo dhiibo dowladda, laakiin waxay dood gelinayaan sida loo soo dhoweeyey, loola dhaqmay, islamarkaana loo karaameeyey, maadaama ninkan dembiyo waaweyn uu geystay, islamarkaana mas-uuliyiin iyo dad haldoor ahaa uu dilay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa war ka soo saartay isu soo dhiibidda Nuurdeeq oo ka mid ahaa horjoogayaasha sare ee kooxda Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Puntland ee loo yaqaano BSF waxay ku sheegtay in Nuur Cabdulaahi Maalinguur uu geystay dembiyo waaweyn, islamarkaana uu laayay haldoorkii gobolka Mudug. Waxay sheegtay in ninkan xilligan isa soo dhiibay ay tahay in la marsiiyo cadaaladda, islamarkaana lagula xisaabtamo dhibaatooyinkii iyo sidoo kale dembiyadii uu dalkan ka galay. Dadkii uu horay u dilay Nuurdeeq islamarkaana Puntland ay sheegtay waxaa ka mid a Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Yaasiin Tumey, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, iyo Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii ciidanka Danab ee gobolka Mudug. Waxaa xusid mudan in ninkan isku soo dhiibay dowladda ee Nuur Cabdulaahi Maalinguur uu abaabulay kana dambeeyey qarxii weynaa ee lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Axmed Muuse Sanyare, waxaana la dilay 20kii Mey sanadkii 2020kii. Waxaana la sheegay in Nuurdeeq isaga uu ka dambeeyey dilkiisa, islamarkaana uu abaabulay. Xilligaasna wuxuu ahaa horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Shabaab una qaabilsanaa gobolka Mudug. Hay-adda BSF ta Puntland waxay kaloo sheegtay in ninkan uu ahaa shaqsigii ka tirsanaa Shabaab ee hurin jiray colaadda dadka walaalaha ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Marka taasi laga soo tago, dad badan ayaa isweydiinaya sababta ku kalifi karta in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye degmo inuu taageero amaba uu soo dhoweeyo amaba si adag u difaaco horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana dad badan laayay oo haldoor ahaa. Xildhibaan Qaali Cali Shire qoraal ay xalay soo saartay waxay ku sheegtay in ninkan uusan ka xumayn kana duwanayn mas-uuliyiin ay sheegtay in hadda dowladda xil ka hayaan, islamarkaana horey Shabaab uga tirsanaa, ayna dileen boqolaal shacaba oo Soomaaliyeed. Ninkanna waxay sheegtay in dadkaasi uu la mid yahay, islamarkaana ay si cad u taageerayso una soo dhoweynayso. Si guud marka taasi laga soo tago, xilli uu dalka dagaal adag ku jiro waxaa soo kordhaya amaba soo badanaya mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan kooxda Shabaab iyo dagaalamayaashooda oo isku soo dhiibaya dowladda. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cafis loo fidin doono madaxda sare ee kooxda Shabaab iyo dagaalamayaashooda ee dowladda isku soo dhiiba, isaga oo u sheegay in weli fursad ay haystaan ayna isku soo dhiibi karaan dowladda. Xogo sirdoon oo aan helnay ayaa tilmaamaya in ay jiraan horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab iyo dagaalamayaal doonaya inay isku soo dhiibaan dowladda, lana soo xiriiray mas-uuliyiin ku matala dowladda Soomaaliya, laakiin waxay xogaha tilmaamayaan in ay la-yihiin fursad ay Shabaab uga soo goostaan, maadaama qaarkood amaba madaxda sare ee kooxdaasi ilaalo gaar ah laga hayo. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in Nuur Cabdulaahi Maalinguur oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug ahaana horjoogo sare uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya, iyo in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ay taageeraan, difaacaan, islamarkaana ay si karaamo leh usoo dhoweeyaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.